Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaana fiirin doonaa. Maxaa laga yiri Manchester United oo guul ku taafuratay horyaalka Premier League? Waynu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray, kuwa caawa ilaa maanta la ciyaari doonana si guud ayaanu eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay, update-ka transferka Arsenal iyo Chelsea oo saxiix ku dhow ayaan eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyey ayaadna saaki barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Intaa haddii aan isla soo gaarnay, ha ka iloobin in aad like gareyso, siina share garee. Dhanka commentiga fikirkeena waa inuu muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa habeenkii xalay ahaa daahfurtay Premier League. Kooxda ugu guulaha badan Premier League, kooxda ugu weyn Premier League, kooxda wax kasta ah ayaa habeenkii xalaha ciyaartay. 1-0 ayayna kaga adkaatay kooxda Fulham. Inkastoo Manchester lis lahaa bilaabashada Premier League xoogaha goolal badan ayay ku badi karaan, laakiin ciyaarta qaybtii hore cagta cagta ayaa loo saaray kooxda Manchester United. Si kasteeta guusha ayaa muhiim ah. Haddii habeenkii aad xuntaa xitaa aad badinayso, waa wax la gartay. Marka Premier League Manchester United inay guul ku daafurtay waxay u tahay dhoolatus kooxda kooxaha kaleeto. Haddana Manchester United form fiican ayay u noqonaysaa maadaama ay guul ku furatay. Horyaalkani waa uu dheeraya, hadda 37 kulan ayaa ka hartay. Kulanka koowaad in aa badisay wadda ayay ku tusaysaa. Marka Manchester United guushaasi ayay gaartay. Zirkzee ayaana goosha u dhaliyay. Saaxiibkayga Xuseen ninkaan aad buu u taageeraa, waan ogahay Manchester nin taageero, haddana Zirkzee ayuu aad ugu waalayn saxiixaane. Aan mar hore ayaan u sheegay, waa weeryahan innaba aan caadi ahayn, dhan walbo kaga ciyaara. Marka saaxiibkayga Xuseen, hambali ayaan ku leeyahay maadaama guul aad gaartay, haddana weeryahankaagii oo guushana ku siiyey, goolna oo ku dhaliyay asigoo bedel kusoo gal. Waa ninkaya 29 daqiiqa keliya ayuu garoonka ku jiray, 87 daqiiqana goosha ayuu dhaliyay. Marka Manchester United xidigaha reer Holland aad bay Manchester ugu najaxaan, maxaa yeelay xidigo badan ayaana soo mareen. Saas ee tahay, marka Manchester United hadda hogaanka Premier League iyaga ayaa hayaan. Waxaan sugi doonaa kooxaha kale maanta ciyaaraya ilaa iyo toddobaadkani, laakiin Manchester United waxay noqon doontaa iyadoo saacado badan hogaanka heeso in Manchester United la arki doono. Saddex dhibcood ayay hadda leedahay, hal goolna meel ayay u taalaa. Arsenal oo ciyaari doonta galabta iyo Aston Villa iyo Bournemouth iyo Brentford ayaa kaalmaha kale ku jira. Marka Manchester United guushaasi ayayna gaartay. Maxaa laga bartay marka ciyaartaas aynu fiirino? Waxaa lagu leeyahay Zirkzee goosha uu dhaliyey maxay ka dhigantaa? 22 ciyaartooy oo ku cusub Premier League ayaana goolal dhaliyeen, micnaha kulankooda ugu horeeyaba gool ayay dhaliyeen. Xidiganna wuxuu noqday xidig kaleeto oo ku cusub Premier League gool dhaliyeen. Markii loo eego Manchester United 22 ciyaartooy, halka Chelsea 27 ciyaartooy ay u dhaliyeen oo kala duwan markii ay ku cusub yihiin, Aston Villana 26. Marka labadaas ayaa ka badan. Manchester United waxay noqotay mid kale xidigaha ku cusub Premier League in ay goolal u dhaliyaan. Sidoo kale Zirkzee waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryaankii 15aad ee Dutch ah ee goolka dhaliya kulankiisa ugu horeeya Premier League, waana goolkii afraad ee Manchester United xidig Dutch ah kulankiisa ugu horeeya gool u dhaliyay kadib Nistelrooy, Alexander Büttner iyo Donny van de Beek. Zirkzee ayaana ku biiray. Sidoo kale Manchester United waxay ku fiican tahay xagaaga 2024 in Manchester United xidigaha bedel kusoo dhaliyaan ee kusoo galaan goolal ay dhaliyaan ama ay caawiyaan. Saddex gool ayayna ku lug leeyihiin markii laisku daro caawinta iyo goolasha, laba gool ay dhaliyeen iyo mid caawin ay ka sameeyeen. Marka Manchester United waa kooxda keliya ee xidigaha bedel kusoo galaan sidaas sameeyaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay noqotay kooxda xil ciyaareedka markii Premier League la daafurayo kooxda guulku daafurta ayay noqotay Manchester United. 22 ayayna maraysaa kooxda Manchester United aaban laga badin. Chelsea 20, Arsenal 18, Liverpool 18, Manchester Cityna 15. Marka Manchester United record walba iyada ayaa la wareegtay habeenkii xalaha, guushaasi ayayna gaaray. Bal aragtidiina ka dhiibta, Man United in ay guul ku daafurto Premier League maxay ka dhignaa doontaa? Weli tartanka hadda ayuu bilaab yahay. Sidoo kale kulamada la ciyaar haddii ayna fiirno, Paris Saint-Germain ayaa Ligue 1 ka ciyaartay, 4-1 ayayna ku adkaatay. Lee, Dembele, Barcola iyo Kolo Muani haddii Mbappe baxeen, waxay leeyihiin no problem, horyaalkan awood anaga ayaaba ku haysanay. Sidoo kale Bayern ayaa boqolka ciyaaraysa, 4-0. Ninkii Vincent Kompany kulankiisa ugu horeeyayba guul ayuu ku daafurtay. Muller ayaa laba gool shabaqa gaaray iyo Coman iyo Kane ayaana goolasha u dhaliyay. Marka Bayerna guushaasi ayayna ku daafurtay habeenkii xalaha. Cid kastana way ee Baashaaleen. Aynu fiirina markaa kulamada caawa la ciyaari doona ilaa iyo galabta dhammaan horyaalada. Haddii aynu ka hormarno Premier League, Liverpool 8 sac ayay ciyaari doontaa iyo bar, Ipswich Town ayayna la ciyaari doontaa. Arsenal 5ta galabnimo Wolves ayay la ciyaari doonaan, Everton, Brighton, Newcastle iyo Southampton, halka Nottingham Forest, Bournemouth, Aston Villa iyo West Hamna waa wada ciyaari doonaan. La Liga, Barcelona ayaa ugu tun weyn, Valencia ayaa la ciyaari doontaa, caawa ayayna ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii ayna fiirina Serie A, Inter iyo Genoa 1 sac iyo bar, halka AC Milan, Torino 9:45 ay wada ciyaari doonaan, halka DFB Super Cup-kana Bayer Leverkusen ay ciyaari doonto caawa 3 sac iyo bar. Marka kulamadaas ayaa jira. Kolley wixii kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha, ninkii Ten Hag ciyaarta kadib oo uu ka hadlay, waxaa wax laga weydiiyey Sancho sababtuu ciyaarta ugu maqnaa. Wuxuu leeyahay Sancho caabuq ayuu qabay, ninkani isbuucani ayaa caabuq ku dhacay, 100%na taam uma ahayn ayuuna leeyahay. Wuu ciyaaryahan, micnaha wuu ciyaari karay, laakiin waxaynu sameynay in ninkan xoogaho aanay nasina ayuuna leeyahay. Waa taa isbeddelka ku yimid xidigani, wax kale ma jiraan ayuuna leeyahay la sheegaya ninkani. Marka kooxda Manchester United xidigooda sidaas ayuuna ku maqnaa ayaana lagu leeyahay, ninkii Ten Hag ayaana sheegay. Sidoo kale Enzo Maresca ayaa ka hadlay kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu leeyahay anagu targetkeyna maba ahanba top 4. Aniga in kooxda lii keenay top 4 gaarsii targetkeyga ma aysan ahayn ayuu ma ahan ayuuna leeyahay. Chelsea waxa aan u imaado ayuu leeyahay inaan kooxdan waqti lii siiyo, kooxdan aan isku aadiyo si koox awood badan aan ugu soo saaro, laakiin waxaa halkan lii keenay inaan top 4 gaarsiiyo kooxda Chelsea ma ahan ayuuna leeyahay. Marka taageera Chelsea, haddii Maresca is dhehaysiin top 4 hadduu gaari waa la ceerinayaa, taasi niyadda gashan. Ninkan wuxuu xaqiijiyey in maamulka ay garab istaagsan yihiin, laakiin ahamiyadiisa ay tahay kooxda inuu isku aadiyo, waqti la siin doono, maadaama 5 sano laga saxiixay ninkani. Rajo ayay ka qabaan Chelsea, maxaa yeelay ninkani xoogoo falsafada Pep Guardiola ayuuna wataa. Marka waxay doonayaan sida Arteta oo kale Arsenal in ay ninkan ugu sii hayaan. Arteta hadda Arsenal way u sabartay, haddana waad ujeedaan awoodda iyo tartanka Premier League oo ninkan cagta cagta u saaraya kooxda Man City. Marka maamulka Chelsea sidaas ayay doonayaan. Marka maadaama ninkani top 4 aniga targetkay aysan ahayn, ina kooxdan isku toosiyo, waqti liisiyo ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea ku imaada ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkii lagu magacaabo Arne Slot wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa in uu isku tashan doono. Macnaha meeshan 9 san nin ayaa hogaaminaya oo ahaa Klopp, oo meesha uu ka tagay, kooxda wax saxiixa ma aysan sameynin. Premier League-na waa uu bilowday, campaign-kana waa uu bilowday, keliya suuqana waxaa ka harsan in yaroo kooban oo 2 toddobaad ah. Marka wuxuu leeyahay waanu isku tashanaya, xidigay aan haysto ayaanu ku dagaalgeli doonaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa ku qasban inay aqbasho ayaana lagu leeyahay maqnaashaha Rodri in ay dhibaato ku noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sababtoo ah ninkan marka uu maqan yahay kooxda Manchester City waa laga badiyaa ama bareejo ayay galaan. Saddex kulan waa laga badiyay, kulana barbaro ayay galeen. Marka Rodri la'aan Manchester City dhibaato ayay ku tahay kulanka ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Chelsea Axadda Stamford Bridge, iyadoo Kalvin Phillips ay haysteenna ee iska fasaxay. Marka lambar lixaad kale Manchester City oo taagan ma jiro. Xitaa ninka Rodri Chelsea wou yaqaanaaba, xagaaga hore labada kulan uu la ciyaaray labada kulanba goolal ayuu ku dhaliyay haddii aan qaldanay. Stamford Bridge iyo Itixaadba labada kulanba gool ayuu uu ka dhaliyay ninkii Rodri ahaa. Marka dhibaato ayay ku tahay ayaa lagu leeyahay Manchester City in uu ka maqan yahay Rodri. Chelsea-na marka loo eego qadka dhexe aad bay ugu xoogan yihiin, waa haddii ay isla fahmaan. Marka City, Pep Guardiola qorsho uu Chelsea kaga hortago oo qadka dhex iskaga adkeeyo waa inuu degaa ayaana lagu leeyahay, maadaama lambar 6 uusan haysanin. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Mikel Arteta ayaa ku adkaysanaya inay Arsenal weli ay ka fog tahay ayuuna leeyahay in ay buuxiso awoodda ama shuruudaha lagu qaadi karo Premier League. Ninkan marmarsi ayuu bilaabay, wuxuu leeyahay anaga weli diyaar uma nihin micnaha Premier League inaan ku guuleysano, laakiin wuxuu qirtay ciyaartooydiisa inay u baahan yihiin inay aargutaan labadii sane ugu dambeysay xanuunkii City u geysanaysay, in ay ka aargutaan ayay doonayaan, laakiin uma diyaarsani inaan ku guuleysano Premier League, micnaha wax badan ayaa noogu dhiman ayuuna leeyahay City siday tahay in aan noqono. Marka Arteta xoogaho pressure miyuu ka dejinaya ciyaartooydiisa Ma fahmin ani. Arteta sanadkan Premier League le maana wax kale loogama baahno. Marka sidaas ayuuna leeyahay asigana, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Cole Palmer, ayaa qirtay inay ku adkeyd inta uu Euroga xulkiisa uu la ciyaarayay, maxaa yeelay ninkani wuxuu jeclaa in uu line up uu ciyaaro, xulkiisa uu caawiyo, maadaama bandhig fiican kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku qaatay seasonkaasi oo goolal badan u dhaliyay, 15 caawin ka badan uu soo, inkastoo da'yar ahaan lagu soo watay xidiga kaga horeeya meesha ay joogaan oo meeshaasi line upka looga horeeya, haddana waa iska adkaystay ayuuna leeyahay, waa iska aamusnaa, laakiin ma aan jecleen ayuuna leeyahay inaan keydka aan micnaha aan sii fadhiyay. In aan isbeddel sameyn karna waan ogaa haddii ciyaartaas lii keenin. Kulamo badan ayaan arkay ninkaani oo isbeddel sameynayo. Markii ayna eegno ninka lagu magacaabo Palmer, kulamadii iyo Euroga ciyaaray, horta kulanka Serbia waab lagu dhageystay, muusan ciyaarin. Kulankii Denmark sidoo kale muusan ciyaarin. 19 daqiiqo ayuu Slovenia ka ciyaaray, Slovakian 54 daqiiqo, 42 oo Switzerland, 10 daqiiqo iyo hal caawin Netherland, 20 daqiiqo finalkii iyo hal gool ayuu sameeyey. Marka ninkani wuxuu leeyahay waqti ugu filan maba lii ciyaarsiinin, haddii lii ciyaarsiin lahaa xulkayga wax badan ayaan ka bedeli lahaa ayuuna leeyahay Cole Palmer. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal aad bay ugu sii dhawaanaysaa in toddobaadkani ay ku kala bixi doonto Mikel Merino. Wax walba waxay u egyihiin in laga wada heshiiye ayaa lagu leeyahay, xilli Gunners ay doonayso inay ku xoojiso qadkeeda dhexe xiddigan. Marka Arsenal dhawaanahani saxiix ay sameyn doonto Mikel Merino ayuuna noqon doonaa toddobaadka soo socdo, maadaama wax walba la isku afgaranayo sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli waxay xiiseynayaan Osimhen, iyadoo la leeyahay waxaa jiro ama toddobaadyada soo socda waxaa laga arrinsan doonaa ama wadahadal waxaa u socda labada dhinac oo ku aadan in xidiga la isdhaafsado ama amaah uu ku baxo. Laakiin Osimhen amaahna ma doonayo inuu ku baxo, si toos inuu ugu tago kooxda ayuu doonaya, mushaarkiisa in laga fargeliyana maba doonayo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea weli waa xiiseynaysaa inay xidigani soo qaataan, wadahadala ayaana socdo sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Manchester United ayaa laga yaabaa markaan inay ku dhawaato Manuel Ugarte, iyadoo ciyaaryahankan lagu soo waramaya inuu go'aan muhiim ah qaatay, maadaama mustaqbalkiisa kooxda Paris Saint-Germain uu doonayo inuu ka tago, Man United inuu aado ayuuna doonaya, sababtoo ah xidigani kulankii Paris habeenkii xal ahaa maba uusan ciyaarin. Marka toddobaadkani xidigaha lagu kala bixi doono ayuuna noqon doonaa Manuel Ugarte. Marka saddexdan saxiix toddobaadkani in lagu kala bixi doono Arsenal iyo Chelsea iyo Man United, saxiixyada inay sameeyaan ayaan ilgaar lagu hayaa toddobaadkani soo socdo sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Atletico Madrid way isku soo dhawaanayaan, wadahadalo ayaa u socdo oo Gallagher iyo ninkii Felix ah labada dhinac ay u kala wareegaan, xilli Gallagher uu leeyahay 60-ka milyan waxba kama jiraan, oo la leeyahay Atletico Madrid 60 milyan ayaan ku doonayna, kaasi heshiiskaasi waxba kama jira ayuuna leeyahay. Laakiin labada dhinac wadahadal ayaa u socdo, iyadana waxa ay u muuqataa heshiiskan toddobaadkani in la dhammaystiri doono sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Luis Enrique ayaa ka hadlay dhaawaca Goncalo Ramos soo gaaray. Wuxuu leeyahay horta ani ma ihi dhakhtar, laakiin waxaan filaynaa in mid halis ah inaysan noqon ayaynu leeyahay. Ma garanayo ninkani toddobaadyada uu maqnaan doono, laakiin waa halis horta dhaawaciisa sida uu sheegayo Enrique. Kolley dhakhaatiirta ayaan ka ogaan doonaa ayuuna leeyahay. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Ben Chilwell, Enzo Maresca wuxuu u xaqiijiyey inuu koox raadsado, sababtoo ah qorshihiisa qayb kama noqon doono oo waqti ku filan ma siin karo ayuuna leeyahay. Horta ninka Maresca wuxuu ku fiican yahay go'aankiisa waa cad yahay, nin oo laablaab ah yaqaana ma ciyaaryahanka uusan u baanin si cad ayuuna u sheegayaa, iska danaysa ayuuna leeyahay. Waa sida Pep Guardiola oo kale ayuu ninkan u dhaqmaya, maxaa yeelay Pep Guardiola xidig la tuutuugaya dhan ma jecla. Ninkii waa baxa yiri haska baxo, ninkii uusan u baahnayn haska tago. Marka sidaas waa Enzo Maresca. Marka Chilwell waa loo cadeeyey, koox iska raasa ayaana leeyahay. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Chelsea xidig ayaa ka tegey, waa Ojukwu, haddana Southampton ayuu ku biiray, si rasmi ayay usoo bandhigeen, amaah ayuuna uga biiray ninkani iyadoo mushaarkiisa la daboolayo, laakiin wax ikhtiyaar ah ku iibsanaysa kooxda Southampton kuma jiraan heshiiskani ayaana lagu leeyahay. Marka kooxda Chelsea xidig ayaa hadda ka tagay sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa haatan la leeyahay Kenny Yildiz heshiis ilaa 2029-ka ayuuna u saxiixay, xitaa lambarka 10aad ayaana loo dhiibay. Marka mustaqbal ayay rajo ka leeyihiin xidigani uu usii joogi doonaa kooxda Juventus sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhan kale, agaasimaha Bayer ninka lagu magacaabo Bernard ayaa ka hadlay ninka lagu magacaabo Mario Götze. Goretzka ayaana ka hadlayaa, maadaama kulankii Bayer uusan qayb ka ahayn. Ninkani koox raase ayaa la kooxda iskaga tagay macnaha, maadaama qorshaha Kompany uusan qayb ka ahayn. Marka ninkani Bayer Haddii kooxaha Premier League mid kamid ah soo qaadanaya, waa anfici lahaa ninkan, maadaama Bayern ay iska iibinaysa sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Chelsea ayaa war fiican usoo yeeraya oo ah Reece James inuu dib ugu soo laabtay dhanka tababarka, maadaama dhaawac uu qabay ninkani. Ilaa ay laba kulan kadib ayuu Chelsea kusoo laaban doonaa haddii uu dhaawac kasoo kaco, maadaama uu ganaaxan yahay. Marka Blues war fiican ayayna u tahay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.